Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay Haashin Cabdulaahi Faahiye. Waxaan ahay dadkii ku xamaalan jiray qalabka birta oo ummadda wax soo saarka u ahaa. Wixii aanu haysanay oo aan ummadda ugu shaqayn jirnay biyihii baa naga qaaday, balbalooyinka biyihii baa naga qaaday, qalabkii kaydka noo ahaa oo aanu mustaqbalka aanu rabnay inaanu ummadda wax ugu qabanno biyihii baa naga qaaday. Tan iyo maalintii biyuhu ay qaadeen oo gurmadku Qardho loo soo gurmaday, waxa aanu raadinaynay oo aanu daba joognay mas-uuliyiintii gobolka iyo degmada. Meel aan u marnayna waanu weynay, codkayguna meel dheer ma gaaro. Dadka minority-ga baanu nahay, irid kasta waana la ka celiyey. Waxa aanu ka cabalaynaa oo aanu cod dheer iyo cod gaabanba aanu rabnaa inaanu gaarsiino madaxweynaha, barasaabka, guddoomiyaha gobolka, xaaladdeeda in hoos loo eego, wasiirada, cid kastoo ay khusayso, mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka, nabadoonnada, in xaaladdeeda hoos loo eego. Annaga cid noo maqani ma jidho. Cidda aan wax ka sugaynaa waxa weeye waa mas-uuliyiintayada. Waxa aanu leenahay hoos ha naloo eego. Meel annagu aan u marno ma jidho. Meel kasta, irid kasta waa nala ka celiyey. Intii haddeerta hawshaa lagu jirayna degmada baan hor tuubnayn, wiilal yar yara oo ciidana oo tuuto wata baana celiya. Anigu shaksiyan waxaan u arkaa in naloo celiyo minority ahaan, maxaa la yidhi cid kaloo la celiyaa ma jidho. Hoos ha naloo eego. Cod dheer iyo cod gaabanba waa ku hadlaynaa. Cid kastoo khusayso xaaladayada hoos ha naloo eego. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.